Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waxaynu ka hadlaynaa casharkii 11aad. Casharka 11aad waxaynu kaga hadlaynaa tarbiyadda caruurta, qaabkii uu u dhisi jiray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kalsoonida caruurta. Hooyo iyo aabe, casharkan waa mid aada iyo aada muhiim u ah, muhiimna u ah mustaqbalka caruurteena. Waxaynu ku eegaynaa si qoto dheer sida caruurtu ay u heli lahaayeen kalsooni nafeed, mas-uuliyad iyo awood ay ku noqdaan muslimiin firfircoon oo adkaysi leh iyo feejignaan. Waxaynu ku salaynaynaa Qur-aanka, sunnada nebiga iyo fahamka cilmi nafsiga casriga ah iyo tusaalooyin nolol maalmeed oo la fahmi karo. Qeybta koowaad, fahamka aasaasiga ee cilmi nafsiga caruurta. Caruurtu waxay dhashaan iyagoo ay maskaxdoodu tahay warqad cad. Wax kasta oo ay maqlaan ama wax kasta oo ay arkaan ama wax kasta oo ay dareemaan waxay u rogaan caqiido. Cilmi nafsiguna wuxuu caddeeyey caruurtu markay dhashaan ilaa 7 jirka waxay si toos ah uga nuugaan waalidka kalsoonida, cabsi la'aanta ama haddii uu cabsi ku jiro. Hadal kasta oo hooyo ama aabe yidhaahdo wuxuu noqdaa reebitaan maskaxeed. Diinta Islaamkuna waxay ku celcelisaa isla taas. Hooyaduna waa madrasada ugu horeysa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayaa laga wariyey in waalidku uu mas-uul ka yahay tarbiyadda ubadka. Waxayna ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim. Qeybta labaad, Qur-aanka iyo xadiiska oo muujinaya muhiimadda dhisidda kalsoonida caruurta. Aayad lagu salayn karo tarbiyadda: laqad khalaqna al-insaana fii axsani taqwiim. Caruurta ku bar in Alle ku abuuray si quman ama Ilaahay inuu abuuray si wanaagsan bar ilmahaaga. Taasi waxay dhisaysaa kalsooni, waxayna ka hortegaysaa inay isbarbar dhigaan cid kale. Xadiisna wuxuu ahaa oo nebiga laga wariyey, qofkaan caruurta yaryar u naxariisan kama mid aha ummadayda. Naxariistu waa saldhigga horumarinta kalsoonida maskaxeed ee caruurta. Caruurta aan naxariis helin waxay ku koraan cabsi, shaki iyo kalsooni darro. Qeybta saddexaad, dhisidda kalsoonida caruurta ama self confidence. Caruurta ad adeyg laguma tarbiyadeeyo ee kalsooni ayaa lagu beeraa, waana la waraabiyaa kalsoonida, waana la xoojiyaa. Tusaale, Ayaan waa hooyo hurdo la'aan ah. Wiilkeeda oo 6 jir ah, magaciisana la yidhaahdo Maxamed, mar walba qalad ayuu sameeyaa marka uu iskuulka tago. Haddii ay hooyo tidhaahdo, "Adigu ma jeclid waxbarashada," wuxuu qaataa "Ma fiicni." Laakiin haddii la yidhaahdo, "Maxamedow, waan ku arkay inaad dadaashay, aan ku caawiyo qeybta adiga kaa culus," wuxuu qaataa "Anigu waxbaan qaban karaa." Bar kartida ilmahaaga. Caruurtu kalsooni ma helaan haddii shaqada qoyska ay qabato hooyada oo keliya, go'aamada oo dhan uu qaato aabuhu. Kalsoonidu waxay timaadaa marka uu ilmuhu la qaybsado shaqada waalidkiis. Tusaale, wiilkaaga oo 5 jir ah bar inuu sariirtiisa nadiifsado, bar inuu koob biyo ah isagu soo shuban karo, bar inuu buuggiisa diyaarsan karo, bar in weelka wax ku cunay uu geyn karo jikada. U ogolow caruurta inay qaldamaan.
Islaamku nama odhan carruurta khalad ha u oggolaanina. Nebiga sallallahu calayhi wasallam carruurtiisii iyo ardaydiisii wuu fadhiisin jiray, kor ayuu u qaadi jiray, mana uusan ciqaabi jirin markay khalad sameeyaan. Tusaale, haddii gabadhaada yar ay khalad samayso, ha odhanin adigu mar walba khalad ayaad samaysaa. Dheh, khaladku waa qayb ka mid ah barashada, aan ka wada shaqeyno saan wax u sixi lahayn hooyo. Qaybta afraad, dhisidda mas'uuliyadda. Cilmi nafsigu wuxuu caddeeyey carruurta mas'uuliyadda leh waxay noqdaan dad maskaxdoodu furan tahay, miyir leh, isku kalsoon oo u diyaarsan nolosha. Islaamku wuxuu dhisay nidaam aad u qurxoon oo mas'uuliyadda lagu baro carruurta. Mas'uuliyadda nafsiyeed. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu baray Ibnu Cabbaas, isagoo ahaa ilmo yar, inuu Ilaahay ilaaliyo si uu isagana u ilaaliyo. Waxay baraysaa in ilmuhu ogaanayo inuu mas'uul ka yahay falalkiisa, inuu fahmayo inuu Alle arkayo. Mas'uuliyadda diiniga ah. Barashada salaada markuu ilmuhu gaadho 7 jir. Ilmahaaga waa inaad bartaa salaada markuu gaadho 7 jir. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ina amray in ilmaheena ku barno salaada 7 jir, 10kana aynu ku garaacno. Tani waa tababar tartiib ah oo ku dhisan faham ee maaha garaacid. Mas'uuliyadda guriga. Carruur kasta waa inuu yeesho qayb shaqo oo ka mid ah shaqooyinka guriga. Ilmaha 4 jirka ah waxaa loo diri karaa inuu ururiyo weelka, inuu ururiyo kabaha, inuu diyaarsado buugaagtiisa, inuu qaado weelku wax ku cunay. Ilmaha 5 jirka ah wuxuu shubi karaa biyo, wuxuuna qaadi karaa cunto. Ilmaha 6 jirka ah wuxuu diyaarsan karaa dharkiisa, dariiskiisa iyo buugaagtiisa. Ilmaha 7 jirka ahi wuxuu kaa caawin karaa nadaafadda qolka sida jikada. Qaybta shanaad, tusaale qoto dheer oo nolosha dhabta ah ah. Tusaale, hooyo Sahra iyo ilmaheeda. Sahra waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata saddex carruur ah. Carruurteedu waxay ahaayeen kuwo cabsi badan, aan hadlin, aan isku kalsoonayn. Waxay bilowday hab tarbiyadeed Muslim ah oo cusub. Maalin kasta waxay ku darsatay 10 ilbiriqsi oo ammaan ah. Waxay ku odhan jirtay carruurteeda, "Waa dadaasheen hooyo, waxaad tihiin geesiyaal." Waxay siisay da' kasta shaqo ku habboon. 4 jirka waxay u dirtay inuu ururiyo waxyaabaha ay ku ciyaareen, 6 jirkana inuu sariirtiisa hagaajiyo, 7 jirkuna boorsada iskuulka inuu diyaariyo. Waxay u ogolaatay khaladkooda, waxayna ku tidhi, "Waan ku faraxsanahay inaad isku day samaysay." 3 bil kadib, ilmihii yaryaraa waxay noqdeen kuwo kalsooni leh, neefsan kara marka uu xanaaqo, hawlaha guriga ka qayb qaata, iskuulkana si fiican u taga. Islaamka iyo cilmi nafsigu waa isku meel. Qaybta lixaad, gunaanad qoto dheer. Hooyo iyo aabbo. Hooyada iyo aabbaha Muslimka ahow, carruurtaadu waxay u baahan yihiin erayo fiican, dulqaad, habsiin, in la baro maamulidda qalbiga, jidhka iyo maskaxda, in la fahmo sida Nebigu uu u fahmi jiray carruurtuu awowga u ahaa oo kale. Markaad kalsooni dhisto, waxaad dhistay qof Muslim ah oo geesi ah, qalbi fiican, maskax shaqaynaysa leh, diintiisana jecel.